Annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaan rabnaa. Oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana.
Waa hadalkii ugu farxadda badnaa ee ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi in ay Somaliland ka tanaasulayso gooni-isutaaggii iyo ictiraafkii ay raadinaysay, diyaarna ay u tahay midnimada Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in xilligan Somaliland ay tiraahdo waxaan doonaynaa inaan qayb ka ahaano Soomaaliya, oo sidoo kale aan gebi ahaanba iska ilowno ictiraafkii aan dunida ka raadinaynay? War farxad badan oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed si weyn looga hadalhayo oo uu ka dhawaajiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xilliga dhabta ah oo ay wada kulmayaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa Somaliland xilligan ku kalifayo in ay markaasi Soomaaliya la heshiisay inteeda kale qaybna ay ka ahaato? Ma dhaba in cadaadiska dagaalka Sool uu dhibaato weyn u horseeday Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalka like taabo oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ka soo yeeray hadalkii ugu farxadda badnaa oo ay maqlaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ku dhawaaqay inay ka mid yihiin Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweynahooda. Muuse Biixi oo ka hadlayay xaaladda magaalada Laascanood iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee loo xil saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu madaxweynaha magacaabay madaxweynihii hore ee Galmudug ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu si weyn u soo dhoweeyey. Kadibna waxa uu ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in ay Soomaaliya inteeda kale la heshiiyaan. Muuse Biixi ayaa hadalkan ee ka jeediyey goob fagaaro ah oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Isaga oo ka hadlayeyna waxa uu yidhi: waxaan qayb ka nahay Soomaaliya, waxaan doonaynaa midnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaa madaxweynahayna ah madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi ayaa ahaa mid ay si weyn ula yaabeen dadka Somaliland ee sida weyn uga soo horjeeday inay Soomaaliya dib ula midoobaan. Balse dadka qaar ayaa u fasiraya in uu kaga gol leeyahay in xilligan looga hiiliyo dagaalka ay kula jiraan ciidamada ACC ee dadka deegaanka. Balse waxaa la leeyahay Somaliland waxay dareentay cadaadis xooggan oo dunida dacaladeeda ah, iyadoo weysay sidoo kale taageero dhaqaale iyo sidoo kale dowladihii ku taageeri jiray Somaliland inay horumar weyn gaarto. Somaliland ayayna u sababtay cadaadiskii xoogganaa in uu hadalkaasi ee ka soo yeero madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa dadka aadka ay ugu fog tahay jiritaanka Somaliland, si weyna u diidanaa in xataa lasoo hadal qaado midnimada Soomaaliya, dad badanna xabsi u geliyey, ayaa markan isagii waxa uu qaaday jid ay dad badani ka filayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalkan waxaa markaasi si weyn markaasi uu u noqday mid hadalhayn ku reeba baraha bulshada iyo sidoo kale geyiga Soomaaliyeed, isaga oo si weyn markaasi ay ugu farxeen dadka Soomaaliyeed. Somaliland ayaa ah maamul gooni u taagan ku dhowaada 30 sano, waxaana maamulkaasi uu yahay mid markaasi horumar weyn gaaray intii uu jiray, balse waxa ay dunida ka waayeen ictiraaf iyo sidoo kale aqoonsi. Balse waxaa xilligan markaasi uu ku soo aadayaa xaalad dagaal oo uu ku jiro maamulkaasi, isaga oo dagaal xooggan kula jira ciidamada dadka deegaanka ACC, kuwaasi oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal qaatay ku dhowaad 2 bilood oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa ayay Somaliland wajahday, waana tijaabadii ugu adkayd oo ay Somaliland la kulanto, waxaana la leeyahay cadaadis xooggan ayaa halkaasi kaga yimid. Haddaba daawade, Sidee u aragtaa hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ee uu ku doonayo in dib ay Soomaaliya ula midoobaan? Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taabo oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa.